Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Amiir Qurux Badan. Channelka ku cusubta subscribe ii saar, hadaa hore ila joogto video la like gareysta, ha ilaawin oo share yidhaahdo. Aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Maanta waxaa waaye isku diyaarinta oo partyga Bibi Asiim. Partyga sidaa waad ognaa waa beri insha Allah. Maanta waxaa waa isku diyaarinaa sameynoyaa. Videoganeeti waxaan iiga tusaa sidaa ogaajinayo guriga iyo sida buufinka u sameynayo u sharaxayo insha Allah. Waan idinka faa'iidey doonaa sida u sameynayo insha Allah. Comment iigu soo qora haddii si fiican u sameeyo. Aniga maaragtay dad waxaa jiraan oo sameeyaan guriga oo buufin ku buufinayaan oo lacag qaataan, laakiin anaa maxaa qabanaya? Ani wixii anaa sameysana. Alxamdulilah, daaha waa xiray. Geedkaneeti ah hadda ii imaaday waxaa waaye geedka mar hor yaa dalbi cupcakeska iyo waxaa la sursuraa "Happy birthday Asima" ku qoran. Saa ujeediin, waxaa waaye anaa jeclaystay, waa la dalbadaa. Marka adaa oo u baahan tahay Malaysia joogta, Instagramkooda aa soo dhiga Instagramkeyga. Soo marka meesha ka dalban kartaa. Kaasuna waxaa waaye biyaha caafiga aa lagu xiraa, biyaha caafi maaragtay aa lagu xiraa, biyaha oo dadka cabayaan geedkaas lagu xiraa. Kanne waxaa lagu sameynaa keega ama yani cupcakeska iyo brownieska, waxaasaa lagu dhedhejinaa, ma fahanteen? Marka waa hoosh haddaa la galaa. Mashiinkan waxaa waaye mashiinkii aa buufinka buufin lahaay waaye, ma fahanteen? Waa mashiinkii buufinka buufin lahaay. Kan kistaan waxaa waaye kistaana hadda aa buufiye, wax walba kiskisa u sameynaya sida oo isku qasmay, ma fahante? Kistaneeti wuxuu wataa geed oo "Happy birthday" ay ku qoran tahay, waxaana ugu talgalay dhankan inaa ku dhejiyo. Soo marka waa arkaysiin, wax weyn ma ahan. Buufinka buu buufinaysaa, saddex xabo la isku xirxiraysaa, geedkaasaytina "Happy birthday" isku aadinaysaa, kadib derbiga ku dhejinaysaa. Kooladiisa iyo wixiisa oo dhan asigaa wato. Waxaanoo dhanna Shein le ka dalbaday ani haddaan ii sheego. Marka waa arkaysiin saa u sameynayo. Waa kana sidaas oo kusoo baxay, wax yar oo iska simple ayaa sameeyey. Daahana waa kaasaasaa u dhejiyey. Haddana waxaan tusaa baakadkan sida u xiray. Shay inaa ka dalbaday kan xataa saana sameynaysaa, saas soo eh ku jira oo laalaaban. Marka waa soo gedinaysaa le sida maaragta oo keega sida loo xirayo camal le waaye. Labada dhinac le dhacdhacdhac le isku siinaysaa. Waa arkaysiin saa u sameynayo. Kadib buufinka alaal buufinka aa jeceshahay aa gashanaysaa. Geedkaneeta decorationkiisa yacni qurux waa guriga. Marka aa saddex xaba afar xaba aa dalbatid oo kale oo aa xirxiratid, buufin aa dhexgelisid. Xataa dadka qaar waxay sameeyaan nalalka oo maaragta oo bulbulka samka dhahay camal ay ku dhex ritaan, laakiin ani marabi, buufinkeyga le ku ridana. Gees maaragta aa dhigaysaa, geeska oo maaragta waxaa dhigaysaa ada aa jeceshahay. Buufinka alaal buufinkaa rabtidna aa ku buufsanaysaa, aa gelinaysaa. Dadka qaar waxay sameeyaan buufin hal weyn ay gelinayaan. Waxaa rabtid sidaa rabtaa jeceshahay aa sameynaysaa. Ani waxaa sameeyey buufin oo mid oo cad ah oo dhexdiisa wax ku jiro, wax oo sharaxaad ku jiro, iyo laba brown aa dhexgeliyay. Saasaa jeclaystay. Soo kusoo baxaan waa arkaysiin. Been asxaabe, saasoo noogu soo baxay. Waa kaas, ma kala kacsan yahay laga soo hadlo. Waa kaan saanoo noogu soo baxay. Geedkaaseytina waa sameeyey. Guriga dhan wuu isku rafaadsan yahay ku dhahay. Dharka iyo waxaaseytina wuu dhaqan yahay. Haddaa gelgelinaa fadhiga iyo wixiisa ka bixi bixiyey. Marka xalayaa dhaqay, marka maanta aa gelgelinaa. Soo beri waa partyga. Halahanoo buufinna waxaa waaya ku dhahay kan hooshiisa ku dhahay madaxo ii qasiya ku dhahay. Halahan buufinaa buufiyey, mashiinka ku buufiyey. Marka sidaa u sameynayana waa arkaysiin. Waxaa waaye buufinkaneet dad badanaa lacag loogu qaataa, ma fahantay? Yaa dad badan oo Instagram dad qabaan oo lacag badan waxay ku dhahayaan buufinkan hadaa lagu sameynaya lacag badan Yacni aa lagu sheegaa inaa lagu sameynayo buufinka. So marka an waxaa buufinka dalbasaday, anaa sameysanayo, waa arkaysiisa u sameeyeen indhihiina le maaragta maclinii ah. Waxaa sameynaysaa mataqaanaa, buufinka markaad dalabsanaysid, waxaa fiirinaysaa inuu ku jiro geed oo maaragta oo dheer eh oo boqboqsan. Geedkaas lee aa boqboqsan lee gelinaya dee buufinka wax weyn lagaga dhigaa ku dhahay, lacag badan lagaga qaadanano. Kana saa ujeediin, dhinacaaniti aa ka gelinaysaa. Wuxuu leeyahay wax meel boqboqsan oo leeyahay geedka. Marka meesha boqsan waxaa sameynaysaa, dhinacaneed hal buufin aa ka gelinaysaa. Buufinka markii afkiisa la laabo, meel kuusoo leeyahay maahano, afka kuusoo noqona, kuuskaasayt banaanka usoo bixinaysaa, soo hadhow kaaga soo bixin. Marka waxaa rajeynaya inaa fahanteen. Geeskan lee kasoo gelinay, geeskan lee kasoo gelinay, geeskan lee kasoo gelinay, waa as dhan waa isku keenay ilaa oo dheer oo ka noqdo. Waa arkaysa hadda saddexdaasaa bilaabay. Hal buufin kalaa soo qabsanaysaa, haddana waxaa sameynaya, haddana geeska kalaa gelinaysaa. Buufin yariis, buufin weyn, waa isku dardareysaa le, wax weyn maba ahanbo. Marka cunugaaga oo kale guriga party uu sameysanaysid ama adi ilmahaaga oo kale, waa kaas halkaas xaba dheer haddaa samaysatid oo derbi ah ku dhagsatid, koolad xataa asaa qabaa, ma fahanteen? Marka Shein iyo meelahaas online kale ka dalabsanaysiin banooniga maala buufinka. Marka waxaan oo dhan asaa haysto, kooladiisna asigaa haysto, waa arkaysiin soo noogu soo baxaya intaasoo buufin meesha yaala dhan. Waa kanaa hadda qaybta ugu horeysa saasaa u sameeyey. Buufinyaalkaas meesha yaala oo dhan maaragtay hal dheeraa ka dhigayaa. So waan arkaysiin saa ugu dhigaya asxaabi, daawasho wacan.
Asxaabey, saana ka dhigay. Hal buufina iga boqoy intaa le maaragtay inta u kala babaxayay, sharaxaadii ku jira inaa dhulka igu soo daatay. Marka waa kana buufinka, saasaa u dheereeyay, inta le ka gelinay, inta le ka bixinay, inta le ka gelinay, inta le ka bixinay, saas le sameynay. Wax weyn maba ahanbo. Waa kana, saasaa ka dhigay. Kasoo sheekeeyahe yaa waa kala kacsannahay maho. Asxaabta, commenti igu soo reeba insha Allah wixii fikradiina iyo maaragta inaa wax khatar aa sameeyey iyo waa kaas geedkaaseyt waay gacanta aa ku wada, geedkaasaa muhiim ah. Marka waa kana, waa dhameeyey buufinka. Waxaa sameynayaa hadda geedka oo geedkan asigana wax lee ka dalbay, Shein lee ka dalbay. Waxaa ku qoran "Happy first birthday" aa ku qoran. Hadaa rabtid waa dalban kartaa. Gabarna asagoo oo pink ahna waa ku jiraa, asagoo blue na waa ku jiraa, laakiin pink gabdhaha loogu talagalay. Marka kaneeti waa ka helay buufinkani, saa ugu dhejinaya wax dhan waa arkaysiin. Daawasho wacan. Noogu soo baxa asxaabi, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaa keesh video like ii saar insha Allah. Wixii dhiman beriya idin soo gelin doonaa ee macmacaanka iyo wixii gurigiisa u sameeyay iyo hadda buufinka iyo wax leenii tusi insha Allah. Kheyr iyo caafimaad aan rajeynaa. Next time video qurux badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, kulanti dambe oo xiiso leh.